Shirweynaha Aya ka tashiga dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Agoonyare ee matalaada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 146 ayay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Agoonyare iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirweynahan oo ay soo agaasimeen gogashiisana lahaayeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Agoonyare, waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii looga tashan lahaa matalaada xildhibaanimo ee beesha, maadaama loo dareerayo doorashooyinka dalka. Shirweynahan magaalada Muqdisho ku dhex maray dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Agoonyare ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay doorashooyinka heer federaal iyo xildhibaanka ku matali doona beesha kursiga tirsigiisu yahay Hoob 146, iyagoona dhalinyaradii iyo aqoon-yahanadii kasoo qayb galay kulankaasi ku baaqay in si hufan loo soo xulo xildhibaanka beesha Agoonyare ku matali doona dowladda federaalka. Waxa ayna ka digeen in kursiga beeshaasi uusan noqon mid boob ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo aqoon-yahanada kasoo qayb galay shirweynaha beesha Agoonyare oo madasha ka hadlay.
Kursigani waxa uu matalaa dad aada u fara badan, saa daraaddeed marka waa kursi culeyskiisa leh. Aqoonyahanku marka wuxuu gartay inuusan marti ka noqonin dhammaan qof waliba oo Hoob 146 ku abtirsado, inaysan marti ka noqon, inaan kursiga laga xigin, inuusan qof gaara lahayn, in dhammaan dadku ay u siman yihiin siday uga tashan lahaayeen aayahooda. Saa daraaddeed marka kulankani waxaa loogu talagalay dhammaanteen iyo inta kursiga xaqa ku leh. Kursigan waxaa xaq u leh hooyada miyiga degan ee duruufaha caafimaad qabta ee aan helin cirbad dhiig joojinaa ugu yar marka ay dhiig baxdo, canuga aan waxbarashada haysan ee ku nool baadiyaha, kan magaalada joogo ee xabsiga loogu xirayo macno darada. Waxaasoo idil ayuu wuxuuba ganacsadaha caadiga ee deked wax kala soo dego, kan macalinka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa xaq u leh oo inuu matalo loo baahanya.
10 qof haddii israshacdo waa 100,000 oo dollar. 100-kaas kun oo dollar oo diiwaangelinta ah wax faa'iidaa nooga soo noqonaya ma jiraan. Cidda ka faa'iidaysanaysa iyo qaabka uga faa'iidaysanaysana ma naqaano. Waxaan rabnaa markaa in numberka isla sharixi doono inuu noqdo number kooban oo quality leh, ergooyinkan ay ku xushaan hadba awoodda uu leeyahay. Ugu dambeyntii, dhalinyarada waxay ka shaqeyn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay garab istaagto murashaxa ay u aragto inuu u munaasabsan yahay inuu la imaan karo matalaadda dhabta ah. Waxay aada uga soo horjeedaa in masiirkeenna la raqiis gadeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kama hari doono shirka hadduu dhamaado kadib arrimaha socda.
Beeshaan Agoonyar Gaabane waxay ka mid tahay beelaha runtii taariikhiyan taariikh fiican ku leh ee dowladnimada Soomaaliya. Tan iyo 60-kii markii dowladda Soomaaliya la unkay, weligeedna lahaan jirtay matalaad siyaasadeed. Ujeedka maanta aan halkan u joognane ay tahay in kursiga tirsigiisu yahay Hoob 146 oo runtii ah kursi beesha ka dhexeeyo, ah kursi ay matalaad beesha ay ku leedahay dowladda dhexe, oo runtii waayihii ugu dambeeyey habaacsanaan laysku waafaqsan yahay ay ka jirtay.
Qofka aan u baahannahay boorkaanaan kusoo koobnay. Markaa fiirisid qaybtaas, waxaa waaye inaan laaluusha qaadanin, inaan communicate aan sameyno, aan isku imaano. Kadib maxaa dhacaya markaas? Inaan midowno, iskaashi aan sameyno. Ma samayn karno marka iskaashi ma samayn karno haddaana labadan aan sameynin. Iskaashi ma samayn karno. Waa inaan horta aan stepka aan soo marnaa waay, kadib aan samayn karnaa iskaashi aan samayn karnaa.
Waxaan ahaa xildhibaankii hore dadka u codeeyaan ahaa. Aniga malyuun ah lacag kama qaadan, kan helayna kama qaadan, labadaba kama qaadan. Aniga iyo rag lamidoo halkan fadhiya. Waxaas lacagtana waxaa waaye waxa ka weyn waa masiirka deegaankaaga iyo dadkaaga.
In la helo qof leh astaamaha wanaagsan ee aan inagu doonayno ka dhalinyaro ahaan. Waan hubaa qofka aan raadinayno in innaga uu nagu dhex jiro, innaga ku sugan holkan waa laga helayaa qofka aan raadinayno dhibka aan ku sugannaha naga saari karo. Ma doonayno, mana doonayno inaan mas-uuliyad u dhiibanno qof.
Qof dano gaar ah leh, hanti gaar ah ku ilaashanayo ama koox gaar ah ugu shaqaynayo. Waxaan doonaynaa qof mas-uuliyadda aan annaga ku kalifnay, annaga dusha uga tuurnay, oo leh karti iyo aqoon uu dadkiisa ugu adeego. Qofka aan raadinayno waa qofkaas. Sababtaas ayaan nagu dhalisay inaan shirweynahan aan qabano.
Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.